Wadanka Itoobiya iyo wadanka Masar waxaa kala haysta culays kaas oo la xiriira webiga Niil. Webiga Niil waxa uu yahay mid nolosha ilaa iyo 2 milyan oo beeraley ah oo reer Masari ay ku tiirsan tahay, halka dowladda Itoobiya oo iyadu sheeganaysa lahaanshaha webigaasba ay leedahay tamarta ugu weyn ee ka dhalata biyaha laga sameeyo korontada ayaan ka saaraynaa ama aan ka sameynaynaa halkaasi, oo biyo xireen weyn ay halkaasi ka samaysteen. Haddaba labada dal dhexdhexaadiyaal, Suudaan baa iyaduna dhinaca kaga jirta webiga Niil, iyaduna manaafacadsata oo dhinaceeda ka nacfisata. Saddexdaa wadan, Suudaan waxaad moodaa xaalkeedu allow sahal oo Albashiir kadib weli kumayna soo noqonin saaxada iyo dhinacii ay ka hadli lahaayeen, laakiin Itoobiya, Masar ayaa hadda si weyn isu aragsan iskuna haysta arrinta la xiriirta webiga Niil. Waxa ayna leeyihiin labada dalba arrintu midba midka kale ayuu eedeyn u jeedinaya. Wadamada Masar iyo Itoobiya ayaa waxa ay si weyn ugu kala aragti duwan yihiin arrinta la xiriirta webiga Niil, ee webigaasi oo dadka reer Itoobiya ay leeyihiin annaga ayaa iskale oo sheegashadoodu ay badan tahay, halka dadka reer Masara ay leeyihiin webiga Niil cid naga celin karta iyo weliba nacfiga webigaasi ku jira cid naga haysan karta ma laha. Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay sheegaysaa in guud ahaan webiga Niil aysan cidna uga gaban doonin, iyadoo ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed Cali uu sheegay in webiga Niil nacfigiisa ugu badan ay tahay in ay dowladda Itoobiya qaadato iyo dadkeedu. Waxa uuna sheegay taasi in ayna marnaba ka gaban doonin, cid ay ugu naxariisanayaan ama ay uga labalabaynayaan ayna jirin. Wadanka marka la fiiriyo dhinaca dowladda Itoobiya oo sheeganaysa webiga, weliba biyo xireenka ugu weyn ayay Itoobiya ka sameyneysaa, waxayna leedahay guud ahaan ama sheeganaysaa lahaanshaha webiga, iyada oo la sheegay Itoobiya inay iska indhatirayso xeerarkii caalamiga ahaa ee laga saxiixday ama webigaasi iyo hab isticmaalka xeerarka caalamiga ee waxyaabaha dadka ka dhexeeya ama wadamada ee loo wada isticmaalo. Dowladda Itoobiya sidoo kaleeto waxaa la sheegayaa inay awood ku faanayso oo ay leedahay nin webiga iskale, sidoo kaleetona wadankiisa iyo dadkiisu ay tirada cadadkaa leeyihiin, nacfigeedana iyagu inay u bataan cidna kama indha qarsoona, waana la iska indhatirayaan. Masar walaac xoogan ayay muujinaysaa, walaacaas oo ay leedahay iyaduna waa dhibaato reer Masar soo wajahday in 2 milyan iyo ka badan oo beeraley reer Masar iyo nacfiga Masar uu halkaasi ku dhammaado. Dowladda Itoobiya eedeyn ayay jeedinaysaa, waxayna eedeynaysaa dowladda Maraykanka oo ay leedahay Masar ayay la safan tahay kadib kulankii Washington ka dhacay ee la sheegay inuu qabsoomi waayey. Maraykanka oo Masar la saftay sida ay sheegayso dowladda Itoobiya isna waa uu iska fogeeyey oo waxa uu leeyahay annagu Masar lama safnin, laakiin waa in wadahadal lagu dhammeeyaa, dowladda Itoobiya iyo Masara ay miiska wadahadalka isugu yimaadaan. Cadaadiska ay dowladda Itoobiya sheegaysana annagu meelay ka keentay ma ogin ayay dowladda Maraykanku leedahay. Arrintan waxay imanaysaa toddobaad uun kadib markii dadka shacabka reer Itoobiya oo aragtidooda la weydiiyey ay sheegeen in dowladda Maraykanku ay dowladooda cadaadis gooni ah saarayso, ra-iisul wasaarahooda iyo mas-uuliyiinta wadahadalada u qaabilsanna ay doonayso dowladda Maraykanku in ay cadaadis ku saarto heshiis aan annaga dani noogu jirin inay saxiixaan, waana midda hadda karka kusii shiday arrintan oo sii kulaylinaysa. Sanado badan ayay qaadanaysaa Itoobiya webiga sida ay sheegtay. Waxa ay dowladda Itoobiya ku doodeysaa xaaladda la xiriirta webiga Niil inay muddo badan socon doonto, sidaas darteedna aysan ahayn in ay hadda Masari ka cabataa ama ay cabsi badan ka muujisaa arrinta la xiriirta webiga Niil iyo xaaladiisa. Waxay sheegtay in biyo xireenkani muddo badan uu qaadan karo, muddadaana xal la gaari karo, laakiin Masar waxay leedahay arrinta dardar ayay ku wadaa dowladda Itoobiya. Sidoo kaleeto dowladda Itoobiya iyo Masar waxay iyadana isku maandhaafsan yihiin wadahadalada iyo dhexdhexaadinta cidda dhexdhexaadinaysa, iyada oo Albashiir oo horey arrintan ugu jiray uu meesha ka baxay, saddexda wadanna culayskii uu labada wadanun kusoo hadda uu kusoo leexday. Waxaa kaleeto oo iyadana meesha ku jirta in labada dowladood ay leeyihiin Annaga hanalooga iska dhex baxo oo arrintaas aan ka wada hadalno. Laakiin Masar iyadu kalsooni ayaa ilaa hadda muujinaysaa, waxaana laleeyahay waxaa taageeraya Maraykanka. Wadamada ama dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ee dowladaha Masar iyo Itoobiya iyo weliba xaaladahan sida dhow ula socday, aqoontana u leh dhanka marinada iyo waxyaabaha la isku qabsado, ayaa waxa ay leeyihiin labiba gar leh, Itoobiya gar leh, Masare gar leh, laakiin Maraykan ayaa la garan layahay cidda uu sida goonida ula safan yahay, mana cadda arintaasi. Laakiin Itoobiya cabasho qabta, Masar laakiin eedeymahaasi ay Itoobiya jeedisayna way iska fogeysay, waxayna sheegtay inay arrintu halkii tahay, balse ay sheegayso inayna tanaasuli doonin. Itoobiyana waxay sheegtay toddobaad ka hor ama toddobaadkan dowladda Itoobiya, ra-iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha dibadda iyo safiirka Masar u fadhiya Itoobiya intuba waxay sheegeen in aysan lahaanshaha webiga Niil iyo sida dadka reer Itoobiya ay uga faa'iideysan lahaayeen ayna cidna u daba fadhiisan doonin. Haddaba Itoobiya iyo Masar talow ma ka heshiin doonaan arrintan? Maraykankuse ma ka yahay dhexdhexaad, ama sida ay labadan wadan doonayaan mid walba ma ugu kala saxiixi karaa? Cabdi Axmed hay.
Horta kole waa arrin maaragtay aada u culus. Mootahay shina inta badan waxaa la qiyaasaa 20 sano wixii ka dambeeyo. Hadda koley qofkii joogaa unba arki doonaa. Waxaa la saadaalinaya maaragtay in litarka shidaalka ah, betroolka, iyo litarka biyaha inay isku qiimo noqon doonaan. Marka haddii aad aragtid maaragtay Qaahira iyo Addis Ababa oo isku haysto maaragtay Webiga Niil, ma aha yacni wax maanta iyo berito la fiirinayo, waxaa la fiirinaya maaragtay Mustaqbalka.
Webiga Niil. mustaqbal.
Laakiin sidoo kale maaragtay tamarta iyo maaragtay khayraadka webiga ayaa sidoo kale aada la isku haysta. Sababta fiiri, markii maaragtay Masar ay ka calaacalayso ama ay sheegayso beeraley Masar ku sugan ayaa maaragtay meesha khasaaro weyn ka soo gaari doona, waxaa weeyaan waa downstream. Yacni haddii maaragtay daamkaas la dhiso oo la dhammaystiro, waxaa yaraan doonaa biyaha maaragtay Niil oo ku maaragtay oo ku shubma Baha gudaha beeraha Masar.
beeraha Masar.
Marka kole ani waxaan aaminsanahay inta badan waana arrinta keliya oo aa isdhihi kartid Maraykanka oo inta badan loo arko inuu yahay aabbaha adduunka.
Aabaha adduunka.
Waxaa weeyaan Masarna waa strategic partner ayay u tahay Maraykanka, ayuu u yahay Maraykanka, Itoobiyana sidoo kale.
Weliba waa Masar waa meelaha uu Israel ku ilaaliyo sida la sheegay.
Si fiican. Marka waxaad moodaa maaragtay isagaba yani mowqaf toosan Kama haysto oo wuxuu isleeyahay haddii maaragtay Addis Ababa aad taageertid, Al-Sisi ayaa saan kuu qaadan doona.
kama haysto.
Yani waa a bit complicated, way adag tahay.
Laakiin Maraykanka hadda marka aan fiirino, Itoobiya cadaawadda goonida ah ee sheeganaysa uu Maraykan u qabi karo ee uu nimanka reer Masar uga taageeri karo maxay tahay? Ma xiisadan Bariga Dhexe ee taagan darteed buu dhinaca ugu xaglin karaa? Ma Afrikaanka geeska ay ku yaalaan iyo inay kasii meesha iyagu danahooda hadda Bariga Dhexe ka leeyihiin oy ka fogtahay Itoobiya? Maxaa la isdhihi karaa haddii ay jirtaba eedeynta Itoobiya jeedinaysa?
Maya, kole aniga waxaan aaminsanahay waa midda maaragtay Bariga Dhexe iyo maaragtay calaaqaadka ay la leeyihiin Israel.
Israel.
Arrinta maaragtay biyaha haddii aad fiirisid, anakaba hadeertan haddaan nahay maaragtay reer Garis, kole ani weligii reer Garis oo ma isku xisaabi doona. Waxaa weeyaan arrimaha la rabo BBI da inay maaragtay
Tanzania ma turto?
Ha diiradda saarto. Eh? Tanzania waa maluku maray kowde. Waxaa weeyaan waa maaragtay khayraadka Ganaano Mara, sababta saad og tahay Ganaano Maraa qofkii maanta Gaarisa joogo oo beer ku leh maaragtay webiga agtiisa, waxaa weeyaan arrimaha beertaas waxaa laga arrimiyaa Hoola, ma aha Gaarisa.
Aad iyo aad.
Waayo waa koley waa arrin taariikhi oo maaragtay gumaysigii ayaa ku lug lahaa in 3 mayl ama ilaa 5 kilomitir Loo tilmaamo qofka Gaarisa ku nool in uusan xaq ku lahayn webiga wixii ka baxsan, wuxuu keliya xaq ku leeyahay dhulka wixii ka baxsan 3, maaragtay, 3 mayl. Marka arrimahan way iska jiraan, laakiin bal aan aragno middan Etoobiya iyo Masar meel isla gaari doonaan.
meel Isla gaari doonaan. Suudaan ma la isdhihi karaa jabkii ku dhacay iyo Cumar Albashiir oo la saaray waa loo hoosaasin doonaa webiga iyaga qaybtoodii? Waxaa weeye cidnaba uma hadlayso oo qoladan cusubi weli waxaad moodaa gudihii iyo way mashquulsan yihiin. Marka Suudaan doorkeeda xageeba u baxay? Len webiga iyaduna way nacfistaa. Saddexda wadan ee kolkii hore wadaxaajoodka ku jiray bay ahayd Suudaan. Waxaa weeye hadalkeeda ugu yaraa.
Mayda muta haddii aan dhahno, maaragtay, wadan walba meesha ha soo dhexgalo, Ugandana kusoo dar, sababta webiga horta wuxuu ka bilaabanaya Uganda, mutahay. Marka middan ma Addis Ababa iyo Qaahira.
Uganda ku dhamaanaya. Ha, aad iyo aad. Waa tahay, aad baad umahadsan tahay, Cabdi Axmed. Webigaasi Ethiopia kasoo bilowda ilaa Uganda wadamada uu soo gaara ayuu kamid yahay. Marka waxaa weeye Cabdi Axmed wuxuu yihi kusoo wada dar. Waa tahay.